Ku haystee suldaamad, markii ugu horeysay ma adigay kugu dhalatay inaad arrintan sandalada qayb ka mid noqoto ood suldaamada haweenka noqoto, mise waxaad aragtay baahiyo jiray oo loogu baahan yahay ama haweenka deegaanka u baahan yihiin in la sameeyo sandalad aad weliba adigu suldaamad?
Waxaad arkaysaa geedkii odayaashii kalamaan ay fariisan jireen ama guurtidu ay fariisan jirtay.
Aad iyo aad, haa.
Anoo weliba Women Peace, hooyooyinka nabadda, calanka hooyooyinka, kolley mar baan leeyahay si fiican inaan usoo aan iyadoo soo habeeyey baan leeyahay, insha Allah waan soo edit garayn doonaa. Ayaan waxaan ku guulaystay xaajooyinkii la goynayay inaan codkayga ka dhibto oo qayb
Dhibcaha waad ka leedahay marka hadda adigu dhibcaha kuguma tirsan karayaan, maadaama aad qayb ka noqotay xiliyadii nabadeynta iyo xiliyadii adkaaya dagaalada. Iyagu go-a shaalkaa keliya huwanaayeen, laakiin adigu go-i shaalkaa intaad dhigtay aad kaba buura xidhatay oo dagaalkii gashay. Cid markaa kugu haysataa.
Haddana cajiibka ah, woman mediaga isticmaalkiisaan xataa waxaan ku noqday top anoon horey u ahayn. Anay i wada weydiinayeen, kolley way i maqlayaan hadda.
Inta badan miyaanay ku macaaradin raggu oonay kuu diidin go-aan aad huwan tahay iyo magacan sandalada iyo inaad haweenka baraarujiso laftirkeeda?
Waxaan aadnay dood badan baan samaynay. Xaggee caqabadaha naga haystaan? Siyaasadda inaan ka qayb galno maxaa inaga haysta? Dhaqan baa inaga haysta. Dhaqan, dhaqan, dhaqan. Dee dhaqanka maxaa lagu riixi karaa? Dhaqankeeni maxaan ku Riixi karnaa?
Lala galo.
Gabar walba reer bay ka timid. Waa xilligii doorashadii u horreysay weeyaan. Adoo horta meesha ay ka timid in suldaamad la dhigo, aniga oo anigu raxlaynayay oo dareemayay inuu dhibkaa jiro, laakiin Women Dialogue Space bay kasoo dhex baxday.
In suldaamad loo baahan
Haween kala duwan oo axsaab siyaasadeed oo kala duwan iyo fikrad kala duwan leh ayaa waxay ogaadeen doodahoodii markii la dooday inay u baahan yihiin haween dhaqan u